الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, marka u horaysa waxaan isxusuusinaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan. Ilaahay fadligii 10kii hore ee bisha Ramadaan ayaa iminka gebageba ku soo dhow. Ilaahay baa mahad iska leh, allihii inoo sakhiray soonkeeda iyo qiyaamkeeda iyo acmaasha saalixaadka ah. Qofkii Ramadaantu intay bilaatay ilaa maanta wax weyn oo camal saalixa geystay, Ilaahay ha u mahadnaqo, isagaa waafajiyey. Qofkii intaa gaabinayey fadhiga ha ka kaco oo boodhka ha iska jafo, ha isdaba gaadho oo ha dadaalo Ramadaanta inta ka dhiman. Khudbaddeenna saddex qodob baynu kaga hadlaynaa. Qodobka koowaad, waxyaabaha soomka buriya ee qofka sooman afuriya ee culimmadu isku waafaqsan tahay. Waxa la isku khilaafsan yahay way iska daynaynaa. Waxaynu kaloo ka hadlaynaa waa maxay sababaha qofka u bannaynaya sooman inuu afuri karo. Qodobka saddexaadna, qofka maxaa ugu wanaagsan saa'imka inuu sameeyo marka uu soomo, Qur-aanka akhriyo dabadii, waxa ugu qiimaha badan ee uu sameeyaa waa maxay ee wakhtiga uu kaga faa'iidaysan karo? Waxyaabay culimmadu isku waafaqsan yihiin ee soomka buriya waa 7 qodob. Qodobka u horeeya waxa weeyaan cunto iyo cabbitaan uu qofku si kas ah oo badheera uu wax u cuno, wax u cabbo. Haddii qofku isagoo aan halmaansanayn oo aan lagu dirqin oo lagu khasbin uu wax cabbo oo wax cuno maalin Ramadaan, soontiisii waa buraysaa, waana uu soo qallaynayaa maalinta u afuray. Intay cadceeddu ka dhacaysana wuu af haysanayaa qofkaasi. Qodobka labaadee buriye soonta waxa weeyaan waa galmada uu qofku sameeyo maalin Ramadaan, waana ka ugu daran waxyaabaha mufatiraadka ah ee wax afuriya, waxa ugu daran weeye, oo waayo isagu kafaara gudkiisa ka culus kuwa kale oo dhan. Qofkaasi galmada uu samaynaya ama xaaraan ha noqoto ama mid xalaalahoo xaaskiisii ha noqoto, iyadoo ay zinadu marka horeba ceeb iyo cadaab iyo cuqubo iyo cudur tahay oo xalaal aanay ahaynoo muxaram Ilaahay diimihiisoo dhan ku tahay, haddana qofkii soomanaa hadduu maalintii sameeyo dunuub waaweyn buu Ilaahay ka galay subxaanahu wa tacaala. Qofkii soomanaa hadduu xaaskiisii xalaashaa u galmoodana sidaas si lamida dembi weyn buu Ilaahay ka galay maalin Ramadaan. Soontiisii waa jabaysaa. Waxaa laga rabaa inuu maalintaa uu soonka jibiyey soo qalleeyo. Waxaa laga rabaa in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisto, u toobad keeno, istikfaar Ilaahay u sameeyo. Inuu waxaa laga rabaa kafaara guto. Rasuulka nin baa u yimi calayhi salaatu wasalaam, timaha iska rifrifaya, dhabannada iska dhirdhirbaaxaya, waan halaagsamay ku qowlaya. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, war maxaa ku halaagay? Markaasuu wuxuu yidhi, xaaskaygii baa maalin Ramadaan aan u galmooday. Markaasaa nebigu sal allahu calayh wasalam saddex qodob oo kafaara gud ah buu u soo jeediyey, kolba kii uu awoodi karo. Midda koowaad, qoor ma xorayn kartaa? Maanta addoon la xoreeyaa ma jiro, ma awoodi kare ayuu yidhi. Marka qofku waxaa laga rabaa uun labada qodob ee kale inuu mid sameeyo. 2 bilood oo xidhiidhuu soomayaa, maalin qura ma afurayo oo kafaara gud ah. Ramadaantu markay dhammaatuu bilaabaya. Inuu xanuunsado ama maalin soonkeedu aanu bannaanayn oo ciida inuu ku soo beegmo mooyaane maalin ma afuri karo. Hadduu kas u afurana wuu soo bilaabayaa, tiradii hore meesha way ka baxaysaa. Haddaanu awoodi karin, 60 maskiin buu hal mar quudinayaa oo mid walba wuxuu siinayaa nisfu saacin, saac barhkii buu siinayaa ama kiilo iyo rubuc raashin uu bixinayaa oo siinayaa qof kasta. Taasi waxa weeye waa kafaara gudka uu la imanayo, Allana waa u toobad keenayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida waxyaabaha haddii Alla idmayo soonka burinaya ee qofka uu la imanaya inuu kas isaga mantajiyo. Hadduu qofku kas mantag isaga keeno oo isagu caday iyo wax intuu afka geliyo iska mantajiyo, ama fartiisa isticmaalo, ama wax qarmuun uursado, ama caloosha ismaroojiyo madho iyo wax isaga xidho, noocay tahayba hadduu sabab u noqdo inuu isagu mantago isagoo sooman, soontiisii waa jabaysaa, wuuna soo qadaynayaa.
Waa soo qadaynayaa maalinteeda, inta qoraxdu ka dhacaysana wuu afhaysanaya. Laakiin rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofkii isagu haddii mantagi soo dhaafo oo uu xajin kari waayo, xanuun ku yimid ama uu lalabooday oo mantag soo dhaafo, waxba qada'a laguma le, waa loqloqonayaa, soontiisana waa u jirtaa. Haddiise qofku iska mantajiyo ama iska hunqaaciyo, soontiisii waa burtay, wuuna soo qadaynayaa. Qodobka afaraad ee waxyaabaha soomka buriya waxaa ka mida alxaydu waannifaas. Haddii gabadhii iyadoo sooman maalin Ramadaan caadadii ku dhacdo, soonteedii jabtay, walowba qorraxda dhiciddeedu daqiiqadba ha ka harsanaatee. Hadday sidaasi la mida umusho oo sidkii ay side ay dhigtana, soontaa maalintaasi way ka jabtay, dib bay u soo qadayn doontaa maalintaa. Intay soo soomanaydna ajarkeeda Ilaahay bay ku leedahay. Soonkay soo qadayn doontaa, laakiin salaadda ma soo qadaynayso. Waa naxariis Ilaahay ugu naxariistay dumarka ilmo Nebi Aadan ah. Qodobka shanaad ee soonta jabiya waxaa weeye qofku inuu manidii iyo biyihii shahwada ahaa kas isaga keeno. Gacantiisa hadduu isaga keeno waxyaabahan siigaysiga la yidhaahdo, ama inuu wax daawaday oo wax fiirfiiriyey oo dabeetana daawashadaa uu waxaa daadaawada ay manidu kaga timaado, ama uu islaantiisii wadwaday oo dabeetana intuu hamadooday ay kaga timaado, soontiisii waa jabaysaa, wuu soo qadaynayaa maalintaas, Ilaahay buu u toobadkeenayaa. Inta qorraxdu ka dhacaysa wuu af haysanayaa, sida qof sooman buu iska dhigayaa, wax cuni maayo, wax cabbi maayo, Ilaahay buu u toobadkeenayaa khaladka iyo maalinta qiimaha badane uu jebiyey ee Ilaahay in la jebiye soonkeeda aanu oggolayn. Markay Ramadaantu dhammaatuu soo qallaynayaa. Haddii laakiin qofku isagoo jiifa uu intuu ku junubo, hadhow uu tooso iyadoo ay biyuhu duulayaan, uu baraarugo tooso, ama isaga oo intuu isku junuubay qoyaankii biyaha u arko, waxba soontiisii noqon mayse, wuu maydhanayaa, janaabada unbuu ka maydhanayaa, soontiisuu dhammaystiranayaa. Waxyaabaha soomka buriya waxaa ka mid ah in qofku wax cunto iyo cabbitaan la mid ah u isticmaalo, sida faleebooyinkan la isticmaalo kulukoosta la yidhaahdee macaanka ah, ama dheecaamada qofka lagu shubo, ama dhiigga qofka lagu shubo, ama faleebooyinka normalka ee dhanaanka iyo macaanka isku jira oo geli karaya qofka sidii wax qof wax cunayo wax cabbay oo kale ka dhigaya. Haddii duruuf iyo daruura keento uu isticmaalo, iyo hadduu kasba u isticmaalo, soontiisii waa jabaysaa, wuu soo qadaynayaa maalintaas beddelkeeduu soo qadaynayaa soontiisii markay Ramadaantu dhammaato. Qodobka toddobaad ee laysku waafaqsan yahay soonka jebiyaa waa inuu qofku diintii ka noqdo, walciyaadu billaah, uu ridoobo. Isagoo soomanaa buu gaaloobay, soontiisii waa jabtay, xeradii islaamkaba waa ka baxay. Isagoo sooman buu Ilaahay caayay, tacaala Allahu can dalik, rasuulkuu caayay calayhi salaatu wasalaam, diinta ayuu caayay, muqadasaadka islaamkuu caayay, soontiisu waa jabaysaa, islaamtu waa ka furmaysaa. Hadduu saa ku dhinto xabaalaha muslimka lagu aasi maayo, la maydhi maayo, la kanfi maayo, god booran dawaca ah baa lagu ridayaa, meelaha iyo boholaha ku yaalla lagu tuuraya, urtiisa iyo qashinkiisa la yska qarinaya. Waxaa la odhanayaa u soo noqo Ilaahay, haddii aanu sidaa ku dhiman toobadkeen, Allah u soo noqo baa la odhanayaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay u toobadkeen oo ashahaado, tawxiidkaa loo qabanaya. Ilaahay Nabiyullaahi Muxamed isagoo ku afqabsanaya, lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahay waa dhaaranaya, haddaad shirki samayso camalkaagu waa burayaa, kuwa khasaarayna waad ka mid noqonaysaa, waad ka mid noqonaysaa. Toddobadaa qodobe waa toddobada qodob ee culimmadu isku waafaqsan tahay soomku in ay buriyaan. Waxaa jira lix sababood oo qofka u bannayn kara inuu afuro. Sababta koowaadi waxa weeye almaradu, haddii qofku xanuunsado, xanuun hadduu xanuunsado shareecadu waxay u bannaysay inuu iska afuro. Ilaahay wuxuu yidhi waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii xanuunsanaya maalmo kaluu iska soo qallaynaya. Qodobka labaad ee sababta labaad ee afurada loo banneeyey assafaru, waa safarkii sharcigu banneeyey, ama safar cibaada dheh ama safar mubaaxa dheh. Qofku cumru u baxay, ama wuu soo ganacsanayaa, ama dhakhtar buu u safray, ama cid buu soo booqanayaa. Safar mubaax oo bannaan ama safar shareecadu u bannaysay hadduu qofku safro oo safarkaas ku dhibaatoonayo inuu Ramadaanta soomo, shareecadu naftiisa inuu cadibo ma oggola, rukhsad baa la siiyey. Rasuulka xadiidka Bukhaari Laysa min albiri alsiyaamu fi safari, wanaagga ka mid maaha in qofku safarta dhexdeeda ama sadcaalka iyo safarka dhexdiisa uu ku soomo haddaanu kari karin. Laakiin haddii uu awoodi karo inuu soomaa fiican. Ilaahay wuxuu leeyahay wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan baa idin khayr badan. Waayo waa maalin wuxuu dhacayaa soonku meeshii ugu habboonayd buu kuugu dhacayaa. Laakiin safarku hadduu safar macsiye a yahay, wuxuu u safray inuu soo sinaysto, inuu wax soo xado, waxyaabo xun buu safarka u galay, ama rabadaantuu doonayaa inuu la meeraysto oo uu yidhaahdo intay dhammaanaysaba safar baan ku jiraa, maxaan soomaa, maalinba magaaluu u socdaa, si aanu u soomin buu rabaa inuu safarkaa ramadaanta ku dhammeeyo. Shareecadu waxay qabtaa qofka safarkiisu macsiyo yahay soonta inuu haddii alla idmaayo afuro daaye, xitaa shareecadu uma oggola salaada xitaa inuu jamciyo oo qasriyo xitaa looma oggola, waayo safarkiisaa safar xun ah oo macsiyo ah uu qofka la yimid. Waayahay, qodobka saddexaad ee qofka afurada u oggolaan kara alxaamilu waalmurdicu, waa islaantii uurka lahayd iyo tii ilmaha jaqsiinaysay naaska. Haddii ay awoodi weydo inay hooyadii uurka lahayd soonto, xamili kari weydo soontii, ama ilmihii ay uurka ku siday ama tii umushayda ilmaha jaqsiinaysay xamili kari weydo, shareecadu waxay u fasaxday inay afurto sida qofkii bukay oo kale, maalmo kaley soo qallaynaysaa. Qodobka afaraad, alkabiiru fi sinni, waa qofkii da'da weynaa ee gaboobay ee aan gaajadii haraadka xamili karaynin, shareecadu waxay u fasaxday inuu afuro, fidyana iska bixiyo. Fidyadaasi waa tacaamu miskiin, lacag lama bixinayo, raashin baad bixinaysaa. Maalintii kiilo bariisa ama kiilo bura ama kiilo baasta ah ayaad ka bixinaysaa. Sonkor laga bixin maayo, saliidna laga bixin maayo, waayo sonkorta iyo saliiddu cunto maahay, waa faakiho. Adiga hadda sixni haddii markaad afurayso sixni sonkora laguu keeno ku afur lagu yidhaha ka warran, ama sixni saliida laguu keeno lagu yidhaahda cab, markaasi ma soconaya? Waa maya, waa faakiho kuwaasi, cunto lama dhaho. Marka qofkaasi waxaa laga bixinayaa fidiyo, siduu u bixin karo wax badan baynu sheegnay. Qodobka shanaad, idaa khaafa calaa nafsihi alhalaak, hadduu qofku naftiisa halaag uga boqo oo uu sooman yahay oo hawl adag u hayo oo wax ku yimaadaan u is yidhaahdo armay haraad naftu kaaga baxdaa ama ay gaajo naftu kaaga baxdaa, la odhan maayo aad dhimatide soonnow, naftu ha kaa baxdo ha kaa kogto la odhan maayo. Waxaa la odhanayaa haddii naftiisu halis ay gasho iska afur baa la odhanaya, iska afur baa la odhanaya. Taasi marka shareecadu waa u bannaysay isagana, waayo nafta in la dilo lama ogola. Walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima, naftiina ha dilina baa Alle subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu ahaaday axad raxiima u ahaaday. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Rasuulku maalintii uu Maka qabsanayey saxaabada, xadiidka Abi Daawuud iyo Bukhaari iyo kayrkood, uu rasuulku Maka qabsanayay saxaabadiisa uu la hadlay. Markaasaa rasuulku sal alay wasalam wuxuu saxaabada ku yidhi oo dadkii amray inay iska afura buu ku yidhi, taqawow caduwakum caduwikum, war cadowgiina u xoogaysta dagaalka berri aad gelaysaan, uu nebigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qodobka lixaad ee loo afuri karo waxa weeye alxaydu wannifaasu, xayd iyo nifaas. Haddii gabadhii xayd iyo nifaas u haysto soon lagama rabo, way iska afuraysaa. Sida marka iyadoo sooman xaydku ku yimaada soonka u jebinayo, ayaa iyada oo xayd ku hayo haddii bishii u dhalatana aanay soomaynin oo ay u afurnaanaysaa intay ka dhammaysanayso. Lixdaa qodob ee aynu tilmaannay waa lixda sababoodoo qofka afurin kara u bannaan. Gabagabada khudbaddeenna, maxaa ugu wanaagsan qofka saa'imka inuu sameeyo markuu soomo ka bacdi oo soontii faralkayduu guto? Waxa ugu wanaagsan kow, qur-aanka Ilaahay akhrintiisa inuu badiyo. Rabadaantan baad joogtaa maanta, sida nimaan rabadaan dambe joogaynin ama xitaa tobanka dhexe iyo ka dambe aan gaarayn oo kale, Ilaahay kitaabkiisa u akhri oo qur-aanka aad u akhri. Haddaad guriga joogto, haddaad masaajidka joogto, qur-aanka akhrintiisa aad u badi. Qodobka labaad ee muhimka ahi, qiyaamu leyli, qiyaamuleylka ku dadaal, taraawiixda ay ku dhaafin. Hal habeen adoo caafimaad qaba taraawiixdaa muslimiintu tukanayay ku dhaafin, la dhammayso bilow ilaa dhammaad, la gebagabayso. Ilaahay tus inaadan waxba la haraynin, hadday soon tahay, hadday qur'aan akhris tahay, hadday salaatuleyl tahay, haddii ay duca tahay, waxba inaadan reebanayno, meeshii u dambaysa aad garaacayso. Ilaahay ha arko subxaanahu wa tacaala. Marka aad Ilaahay ku arko inaad dadaalayso, waa ku badhi taaraya Alle subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad ee muhimka ah, luzuumu lmasaajid, masaajidda in rabadaanta la laazimo.
Haddaadan shaqo markaa aad muhima ku maqnayn, masaajidka u badnow. Haddaad markaa yaro seexanayso, aqalkaaga tegayso ama shaqo soo qabanaysa mooyaane, maqaaxiyo fadhiisi, banbanaan warwareeg, sheeko ka bax. Wakhtigaaga inta badan masaajidka laazimi. Masaajidkood laasimtaa waxay keenaysaa xitaa haddaadan qur'aan akhrin oo aadan werdin oo aadan salaad tukan oo aad fadhido, xasanaad baa kuu soconaya, malaa'ig baa kuu ducaynaysa xitaa inta aad fadhida keliya masaajidka. Waa qodobka muhimka. Qodobka ku xiga asadaqaat, waxyaabaha sadaqaadka iyo deeqda bixinta inaad ku dadaashid, oo idcaamu tacaamka oo raashinka iyo quudinta iyo afurintu ugu qaalisan tahay. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah ee gebagabada khudbaddeenna waalbaaqiyaat asaalixaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Saddex meelood baa Alla ku ammaanaya: waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun maraddaa. Baaqiyaatu saalixaat acmaashoo dhan waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo baaqiyaatu saalixaat la yidhaahdaa, sida xadiidka saxiixa uu sheegay, afarta kelmadood ee ugu qaalisan ereyada lagu hadlo qur-aanka ka bacdi: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Afartaa erey aad u badso qur-aanka ka bacdi, wardigaagu afartaa ha u bato bisha Ramadaan. Saasaa nebiga ka sugan. Ninkii reer miyiga ahaa ee rasuulka u yimi sal allahu alayh wasalam: yaa rasuula Allahi, ibar waxaan idhaahdo. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: qul subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi, way iska dhaqaaqay. Waxoogaa markuu dhaqaaquu dib u soo noqday. Rasuulku wuxuu yidhi: war muxuu leeyahay ninkii? Waa soo noqday. Markaasuu yidhi rasuulkii Ilaahay, oo dad carabay ahaayeen, luqada carbeedna garanaya, waxay akhrinayaana micnaheeda fahmaya, afartan eraya aad ii sheegtay Ilaahayba iska leh, waa weyneyn Ilaahay iyo ammaan Ilaahay iyo waxidid Ilaahay way ka hadlayaan. Anigu maxaan leeyaho alla weydiista? Qaala qul, rasuulku wuxuu yidhi: dheh, sal tucta. Markaad afartaa eray tidhaahdo, waxaad doonto Ilaahay weydiiso, Alla waa ku siinayaa. Waxaad doonto Ilaahay weydiiso, waa ku siinayaa. Riwaayadka qaarkood waxay yidhaahdaan: qul subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Afartaa markaad tidhaahdo, waxaad tidhaahdaa: allaahuma akfir lii warxamnii warzuqnii. Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii naxariiso, Ilaahu i arsaaq. I arsaaq raashin keliya maaha. Ilaahu i arsaaq markaad leedahay, waa diin iyo duunyaba wax wacan Ilaahu isii micnaheedu wey. Qodobada ugu muhiimsan ee wardiga iyo tasbiixda afartaa inay u badato waa min afdal alacmaal intaa Ramadaanta ku jiro. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اننا سمعنا مناديا للايمان ان امنوا بربكم فامنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آمنا، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا وأصلح أحوالنا يا ذا الجلال والإكرام. يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وقراءتنا وخشوعنا يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.